Hawadaa Somaliland haddaad soo gasho, dhulka soo gaari maysid. Waxaan run baan kuu sheegay, dhulka ma soo gaadhis baan ku dhulka haddaad soo gaadho Somaliland jiri mayso. Qolada reexa markii halkaa joogu ka dhashay la yidhaa weliba Abgal, afka waxba ka qarin maayo. Abgaalow, igaarkiina qabsada, wiilkiina haysta. Hadhow ba idinku barooran doontaan. Mahani mahiisii muu hayne, muxuu ka aaday? Mahani muhiisii muu hayne, muuska roogo ay idinku barooran doontaan hadhow. Ka dhimanaya waa reer Laascaanood, ka dhaawacmaya waa reer Laascaanood, ka gurigiisa dumaya waa reer Laascaanood. Atasiyoone ayadla haddaad doonaysaan inaad nabad ku noolaataan, ku joogtaan, in these 2 days waa inaad war cad ka soo baxdaan. Anuu idin sheegay, idinka garaadinayma caawa ilaa aroorta inaad war ka soo saarta tira iska joog Xasan. Somaliland hawadeeda iyo xuduuddeeda way u diyaar garaysantay. Wasiirada yimidna haddaad ka bixi weydaan aroorta, 24-ka saacadood haddaad ka bixi weydaan ood ku noqon weydaan Muqdisho oo dib u noqon weydaan, idinka lee waayo wixii idin gaadha. Taas waa intaa. Reer Somaliland oo sheegaya, marka hore ictiraafa didaysa, maanta dowlad baad noqoteen. U diyaar garooba dagaal. Xamar inaydaan ka sokanin, iyagoo isle malaa Laascaanood halkan bay joogayaane, maanta inaynaan Xamar ka sokanin ku diyaar garooba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa stuudioga magaalada Hargeysa ee FIFA Media igula sugan xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa FIFA Media. Xildhibaan, dee Somaliland waa la aqoonsaday oo dowladda Israa'iil bay aqoonsi rasmi ah ka heshay. Tan iyo intii la aqoonsaday Somaliland, islamarkaana dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn uga cadhootay dowladda ka talisa magaalada Muqdisho ee fadhiidka ah, iyadoo halkaasi Muqdisho eriyadeeda fadhida. Bal dowladdaasi dagaalo badan bay ka gashay, inkastoo haba yaraatee dee dadaaladaas ay iska taag daran yihiin. Madaxweynahaasina waxaa la qorsheynayaa, sida ay wararku sheegayaan, in uu imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Bal xildhibaan golaha guurtida ka tirsan baa tahay, xildhibaan qaran baa tahay, bal arrintaasi adiga siday kuula muuqataa?
Waan idin soo dhaweynayaa qoladiina FIFA miidiyaha, soo dhaweynta iyo siday soo dhaweysan waad ku mahadsantihin. Su-aalaha aada weydiisay haddaan wax ka taabto, Somaliland maanta qura may jirin, taariikh bay leedahay, mid soo jireenna bay leedahay. Haddaan ka imaado ta 60-kii, 90-kii haddaan u imaado, 35 sanad bay dowlad tahay. Ay samaysatay nidaamkii dimuqraadiyeed, doorashooyinkii, baarlamaanadii guurtida iyo baarlamaanka, golayaashii deegaanka, hanaankii dowladnimo. Hal xafiisoo ka maqan maanta ma jirto. Nabadgelyada isqabsatay, markas nabadgelyo ku dadaashay, waxa weeye habkii ugu fiicnaa bay maraysa. Alxamdulilah, maanta dowladdii ugu horreysay oo ah dowladaha ugu waaweyn ee ugu quwadda badan adduunka ee weliba hubka nuclearka haysta ayaa ictiraaftay, oo ah Israa'iil. Waan soo dhaweyneynaa ictiraafka haddaan nahay xildhibaanada golaha guurtida, waan soo dhaweyneynaa iyo golayaashaba. Waxaa kaloo ku daba jira oo iyaguna daba socda dowlado fara badan baa daba socda, dowlado aada fara badan ayaa daba socda oo ictiraafkeena ogol, oo maxay ahaday qaar hore hore noola joogeen, sida Imaaraadku hore noola joogay, Kuwait bay nala joogtay, waxay nala joogtay Itoobiya nala joogtay. Dowlado fara badan oo hore ayaa xafiisya ku lahaa meeshan degan. Wax imika la ictiraafay maaye, ictiraaf ayaynu haysan, maantana waa kii dhabtaa weeyaan. Taa horta halkaasaan ku daynaya, waana soo socotaa. Waxaanan u mahadnaqaya madaxweynaha iyo dowladdiisa ictiraafka keenay ee ku dadaalay sidii ay dowlad xoog badan, power badan leh ay u keeni lahaayeen. Haddaan ka imaado intaa, dowladda Xamar muddo laga joogo 35 sanad maynaan wada joogin, waynu kala maqnay. Danahayda qabsanaysa, inaguna danahaynaynu qabsanay. Waxaa la sheegayaa maalintii iminka aynu nimid la ictiraafay Inay baroortis qabsatay Muqdisho, Soomaaliya, waa la yaabin. Hore ma oran jirin ictiraaf ka baroortay. Iminkana waxaan leeyahay madaxweyne laleeyahay wuxuu imanayaa Somaliland, laydhaa Xasan Sheekh. Qolada reexa markii halkaa joogu ka dhashay laydhaa weliba Abgal, afka waxba ka qarin maayo. Abgaalow, igaarkiina qabsada, wiilkiina haysta. Hadhow ba idinku barooran doontaan, mahani mahiisii muu hayne, muxuu ka aaday? Mahani muhiisii muu hayne, muu iska roogo? Ay idinku barooran doontaan hadhow. Intaydu taa ku baroorin lahaydeen, iminka u sheega, waxaad tidhaahdaan: "Igaarow, mahani mahaagii maahee, iska roog, iska joog." Anugu waa digniinta ka dambaysan idiin sheegaya weyaan. Waxaan idiin sheegayaa hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya xuduud bay leedahay. Mar hore ra-iisul wasaaraa yimid, lalama hadal, waa la isweydiiyey, waxa waxbaa la hadlina. Maanta waxa la leeyahay Xasan Sheekh baa imanaya, oo la leeyahay qamantinkii dadka indhahala ee naafadu lahaayeen, dadka curyaanka, ka indhahala, ka dhegahala, ka agoonka, ka miskiinka loo soo dhiibay, layidhi ha cunaan, ayaa fadeexaddii ugu weyneed ka qaadan leeyahay naafada waxoodii ayuu cunay. Waa ceeb weyn, ceeb intaa ka weyn ma jirto. Nin dhan oo madaxweyne la leeyahay dadkii masaakiinta xoolahoodii cunaya, dadkii indhaha lahaa, war waa ceeb. Waxaynu kuu sheegaynaa oo kama dambaysaanu idiin sheegayaa, hawada Somaliland wixii soo gala, wixii ku dhaca iyo isagaa isgeystay. Isma canaanano hodhow reer Xamarow, reer Conference ma canaanano. Iminkay dhowyi wiilkiinu dib la noqda. Hawo gaara leedihiin, anaguna hawo gaara lanaya. Idinlama dagaalano, idinma cayno, waxba idinma dhinno, horumarkiina kama soo horjeedno. Waxaan annaga nagu haystaan lama garanayo. Haddaad doonaysaan inaynu heshiino, na ictiraafa. Idinku walaalihiin baanu nahaye, dee aan ictiraafa. Waxaad tirahdaan waa Somaliland, waanu ictiraafnay. Hadda ma garatay? Annaguna aan ictiraafnay. Intay si halkaa taagan tahay colaad baad bilaabaysaa. Intaa waxaan leeyahay raaxa marka madaxweynahan waxaa leeyahay war iska joog, iminkaad nabad qabtaa, doorashadna waad leedahay, waan gelaya. Hawadaa Somaliland haddaad soo gasho, dhulka soo gaari maysid. Waxaan run baan kuu sheegay, dhulka ma soo gaadhis baan ku dhulka haddaad soo gaadho Somaliland jiri mayso. Mid kalean kuu sheegaya, reer Laascanood baan sheegaya. Reer Laascanood marka hore isku reer Laascanood baynu hayno, isku Somaliland baynu hayn. Maanta sare dadkii aanu ka goosanay 30 sano ka hor ayaad soo qaadateen oo tin kusoo xabxab baad sideetaa, ma laan idin marin, xabxab ay soo qaadateen. Ka dhimanaya waa reer Laascaanood, ka dhaawacmaya waa reer Laascaanood, ka gurigiisa dumaya waa reer Laascaanood. Atasiyoone aydan leeyahay, haddaad doonaysaan inaad nabad ku noolaataan, ku joogtaan, in these 2 days waa inaad war cad ka soo baxdaan. Anuu idin sheegay, idinkay garaadinayma caawa ilaa aroorta inaad war ka soo saarta tira iska joog Xasano. Wasiirada yimidna haddaad ka bixi weydaan aroorta, 24-ka saacadood haddaad ka bixi weydaan ood ku noqon weydaan Muqdisho oo dib u noqon weydaan, idinka lee waayo wixii idin gaadha. Qamanti Somaliland baa la ictiraafay, waad ka baroorinaysiine, baroorta way isqabsan doontaa baan ku haddaad ka bixi weydaan. Anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, Somaliland hawadeeda iyo xuduuddeeda way u diyaar garaysantay, way u diyaar garaysantay. Taasu waa intaa. Reer Somaliland waan sheegaya, marka hore ictiraafa didaysa, maanta dowlad baad noqoteen, u diyaar garooba dagaal. Xamar inaydan ka sokanin. Iyagoo islam laa Laascaanood halkan bay joogayaane, maanta inaynan Xamar ka sokanin ku diyaar garooba. Hey, oo calanka ka taagtaan Xamar. Halkan Muuse ka hadlayaa, waa inaan laa ilaha illa Allah Maxamad rasuul inaan Xamar ka soo taagno. Waa kaban dambays wey. Waxaan kusoo gabagabeynaya dowladda, ciidamada cirka ee ku shuqulka leh iyo hawada sare, nabadgelya hawada sare, shaqadiina qabsada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wahagaag daawadayaal, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen.
Oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, aadeed baanu kugu mahadnaqanaa si aad noo soo ajiibtay.